Markana daawadayaal, kusoo dhawaada warkii hore dhammaystiran. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Garowe oo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golayaasha dowladda, ay ka daahfureen bandhiga caalamiga ah ee bugaagta Garowe oo sanadkii shanaad oo xiriir ah la qabanayo, islamarkaana sanadkan ay ka qayb galeen boqolaal qof oo isugu jira aqoon-yahano, qorayaal iyo abwaanin, kuwaas oo ka yimid meelo kala duwan. Warbixinta warkana waxaa ka waramaysa waryahayaga Suways Gacayte.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa xarunta jaamacadda BSU ee Garowe si rasmiya uga daafuray bandhiga buugaagta Garowe oo sanadkii shanaad la qabanayo. Bandhigan oo la qabanayo sanadkii shanaad oo xiriir ah, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, abwaano Soomaaliyeed, qalinley ka timi dhammaan gayiga Soomaalida, macalimiin, arday, siyaasiyiin, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiin kale. Maxamed Yuusuf Tigay oo kamid ahaa qabanqaabayaasha bandhiga buugaagta Garowe ee sanadkan ayaa ka warbixiyey qaabka sanadkan loo qabtay bandhiga iyo waxyaabihii uu kaga duwanaa kuwii hore.
Waxaan leenahay bahdayada book fairku aad baan ugu faraxsannahay, waxayna noo tahay guul hadduu aabbihii waxbarashada Puntland maanta hoggaankii Puntland qabtay. Waxaan rajaynaynaa bandhig buugeedku inuu noqon doono sanadkan laga bilaabay iyo sannadaha ka dambeeyaba mid meeshii uu taagnaan jiray aad iyo aad uga sarreeya.
Qaar ka mida qalinleyda Soomaaliyeed oo madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in wax laga qoro iyo ilaalinta afka hooyo ee Soomaaliga. Waxa ayna dhinaca kale u mahadceliyeen dowladda Puntland iyo shacabkeeda sida ay ugu soo dhaweeyeen Garowe.
Xafladan qiimaha badan ee la isugu yimid ee ah bandhigga aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay ku soo bandhigayaan, haddii Alla kuu roon yahay, aqoontoodii ay ku qoreen buugaagta iyo dhaxalka ay reebeen. Soomaaliya laba cudura hadda ugu weyn waxaaya, labadaasna waxaa waaye qabyaalad iyo qawaariij. Bal labadaa horta qalinkii lagula dagaalamo waa ku tali lahaa.
Marka waa in lagu dadaalo waxbarashada. Waxbarashada mid hore iyo mid dambaba way leedahay. Waxaad aragtiin taariikhda iyadoo la baarayo godad hore ee wax lagu qoray dhulka hoostiisa, historyga laga baarayo. In the future astronomy iyo cilmi baaris cusub hadda hore loo baarayo. Waktiga la joogo problem jiray ee dhacay xalkiisaa la raadinayo. Marka cilmigu mid horena waa leeyahay, mid hadda la joogana waa leeyahay.
Bulshadeena Soomaaliyeed waxaa lagu suntay bulsho hadal inay tahay. Kacdoonnada bandhigyada uu ka mid yahay bandhigga bugaagta ee Garowe waxay astaan u yihiin isbeddel cusub oo bulshadeenna ay u ruqaansatay dhinaca aqoonta iyo akhriska.
Aad iyo aad bay farax waxay ugu tahay dhammaan reer Puntland. Bandhigaani muhiimad weyn buu leeyahay reer Puntland. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaanu qayb weyn ka qaadanno.
Waxaa hadda dadka oo fuulaya stageka, ani waxaa intuu istaagay waa barrier ama caqabad ka jirta inaan lahayn meeshii dadka fuulaya in aan wheelchairkayga fuuli karin, sababta ah ma lagu tashanin inuu imaan karo qof kursi wheelchair wato oo inuu hadlo u baahan.
Waa uga mahad celinayaa dhammaan reer Garowe sida qurux badan noo soo dhaweeyeen iyo book fairka. Ani sidoo kaleeto waxaa wax ku qoraa online-ka.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Xasan Rooble, oo isna goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda waxqorista, isagoo sheegay inuu yahay kayd aan laga maarmi karin.
Bugaagtu waa kaydka dhacdooyinka nolosha ee hadhowta dib loogu noqdo ee la ogaado wixii horay u dhacay oo nolosha markaa looga faa'iideeyo, joogtada midda ah iyo midda soo socota intaba.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa mahad ballaaran u jeediyey cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda bandhiga buugaagta Garowe. Madaxweynaha ayaa qalinleyda kula dardaarmay in qoraaladoodu noqdaan mid dalkooda horumarinaya oo ka hadlaya koboca bulshada ee dhaqaale, dhaqan, amni iyo wadajir.
Dadka aqoon-yahanka researcherka imaanayo waxaa la rabaa inay cumqiga ay maalintiina ka hadlaan. Book fairka waxaa daba socda oo ah arrimaha cultureka iyo dhaqanka iyo suugaanta iyo madadaaladan iyaduna ay socoto, laakiin waxaan rabnaa marka wax la qorayo oo la doodayo inay ahaadaan doodo cilmi ah.
Oo wax daaweynaya oo wax tilmaamaya. Waxaan aad inigu faraxsanahay inaan maanta in la wadaago kasoo qaybgalka, waxaana halka insha Allah si rasmiya ugu baaqayaa in uu bandhig buugeedka shanaad ee Garowe uu maanta si rasmi noogu furan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu howlannahay inaan xoojinno oo kobcinno nidaamka dimuqraadiyadda. Waxaan dhowaan rajaynaynaa inaan soo saarno guddi cusub oo hoggaamin doona nidaamka xisbiyada badan. Waxaan aad ugu rajo weynahay oo anigu hadday farsamadu diidin aan aad u jeclaan lahaa sanadkan inta ka dhiman in xisbiyo la arko Puntland iyadoo sharci ah.
Suweyska Xayte, warbaahinta dowladda, Garowe.